Dadka ku nool deegaanka Gidhays oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa markii ugu horeysay yeeshay ceelbiyood ay dadku biyaha ka dhaansadaan. Haddaba warbixin arinkaa ku aadan waxaa inoo soo diyaariyey wariyaha RTN ee Cadaado, Saxnuun Axmed.
Deegaankan sanado badan waxaa ka jiray biyo la'aan, waxaana ugu darnaa xilliyada abaaraha. Carruurta ayaa ah kuwa ugu nugul oonka iyo cudurrada biyaha ceelgacmeedyada laga qaado. Markii ugu horreysay ayay yeelanayaan ceelbiyood rasmi ah. Waa u barqa farxadeed oo ay oonka ka baxayaan iyaga iyo xoolahoodu. In ka badan nusqarni tuuladanu ma aysan helin ceelbiyood rasmi ah, balse hadda ayay heleen. Si dareen leh ayay u mahad celinayaan dadka deegaanka Gidhays ee gobolka Galgaduud.
Ceelkan markii naloo keenay, dad waxaan ahayn 3 sano abaara jooga oon lahayn ceel biyood oo aad iyo aad u dhibaataysan. Waxa weeye ceesha annagu aan cabno ceel adiga ilaa 30 sano ka hor la qoday oo ciiddu ku socoto, firadu ku socoto, dameeraha qashinku xaarkooda uu ku socday ahaayeen. Abaarihii markay ka badatana waa ay gureen. Kistii laga helana waxa weeye waxay sameeyeen cudur iyaa ka dilaacay.
Hay-addan oo lagu magacaabo Turkiya Diyanet Vakfi ayaa hirgelisay ceelbiyoodkan. Halkani waa goobta ceelbiyoodka uu deegaanku kaga yaalo. Saaka waxaa ku sugan la taliyaha dhinaca diinta ee safiirka safaaradda Turkiga ee Soomaaliya, Master Axmed Ogle. Waxa uu u sheegayaa dadka deegaankan in ay tani tahay mas-uuliyad walaalnimo oo ay gudanayaan.
Allah'a ne kadar şükretsek az. Tarihin ve ümmetin bize yüklediği bu sorumluluğu elimizden geldiğince yerine getirmeye çalışıyoruz.
Yani taariikhda iyo dareenka ummadeed oo islaamka oo islaamnimada ah, mas-uuliyaddii ay nooga tagtay ama mas-uuliyaddii ayna saartay ayaa waxaan ku dadaalaynaa inaan ka soo baxno mas-uuliyaddaas.
Saxnuun Axmed, RTN,